Ettenkö voi omaa näkökulmaani tällä lailla viedä eteenpäin, mutta samalla laillahan te esimerkiksi niin voitte liittona olla vankeinhoidon johtajaan yhteydessä. Vestbacka on muistaakseni nimi. Ja se, että tämä 13% Suomen vangeista, joita on joku 3000 siellä vähän reilu, niin ei ole somalialaisia, vaan ne on 13% on ulkomaalaiset maahanmuuttajataustaisia, josta suuri ryhmä on virolaiset ja liekkö venäläiset ja Baltian maat. Ja sitten tämä, että se on ihan totta, että kun ihminen vapautuu vankilasta, niin se ei ole pelkästään maahanmuuttajataustaisen vangin ongelma, vaan se on kaikkien vankien ongelma. Meillähän on ollut tällainen vankeinhoidon yksikkö, joka on integroinut sitten näitä vapautuvia vankia, hommannut niille asuntoja ja työpaikkoja. Se on hankala ja haasteellinen juttu, koska valtaosa niistä on miehiä, ne on sairaita, niillä on päihdeongelma, niillä on monia henkisiä ongelmia, niillä on sosiaalisia ongelmia, ne on rikkinäisiä ihmisiä, joita mahdollisesti on pienestä pitäen kohdeltu kaltoin. Niillä ei ole ollut kunnon isää, kunnon äitiä, niillä ei ole ollut kunnon kavereita, ne eivät ole jaksaneet käydä koulua, niillä ei ole kunnon ammattia, niillä ei ole niinku oikein mitään. Ja sitten niillä on vain päihteet, niillä on vain pahanteko, rikoksen teko. Se on yhteistä, se on oikeastaan globaali ilmiö, se ei ole Suomen ilmiö, vaan joka puolella, missä on tavallaan vankilaa ja vankilasta pois, niin se on samankaltainen asia.
Su-aashaadu waa su-aal walaal aada u qiimo badan. So wuxuu inoo sheegay ninkan in dadka ajnabiga ah ee ku jira xabsiyada Finland, marka tilasto ahaan loo sameeyo ama statistics loo sameeyo, 13% inay gaarayaan. Number one, mar walba oo la sheegayo statistics ma aha inay siday tahay u qaadataan, waa inaad si critical ula dhaqantaa. Waxa weeyaan wax walba oo laydiin sheego ma aha inaad iska qaadataan siday tahay. Qofkan journaliste waxaan qoraya dantu ka leeyahay maxay tahay? Dadkan waxaan soo jeediyay danta ka leedahay maxay tahay? Waxaan waa inaad mar walba aada looga taxadara marka la sheegayo Soomaalida. Waxaad tidhi Soomaali liito ha tagto oo ha soo eegto, annaga dadkan wax u qabanayna. Suu u sheegay, qof alla qof inoo diidaya male. Anigu bil walba waxaan tagaa Vantaan vankila, Kerava vankila. Carruurteena ku jirtaa ma badna, waxaan ilaa shan qof gaadha, saddex toddoba ilaa aan gaadhin weeyaan. Qof inoo diidaya ma jiro. Somali liito suu idiin sheegaba waxa weeyaan waad la xiriiri kartaan, waa loo tegi karaa, waa loo waanin karaa, wax diinta u sheega, wax dhaqanka u sheega, wax culturekooda u sheega. Wax inoo diidaya ma jiro. Waxaa loo baahan yahay keliya inaynu inagu dib isugu noqono, nidhaahno qof waliba muxuu qaban karaa. Percentageka ku jira ee Soomaaliduna aad buu u yaryahay, laakiin taan idiin sheegaya waxa weeyaan keliya marka la idin yidhaahdo intaasoo percentage wey, macnuhu maa inaad wixii iska qaadataan oo tirahdaan anagu dee maaha muto dhan ma matalayno. Suu idiin sheegay waxa weeyaan waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa virolizedka, Raashiyaanka ku xiga, waxaa ku xiga waddamadan kale Baltiga dadka ka yimaada ku xiga, dunidan bariga dhexe dadka ka yimaada ugu badan. Soomaalidu aad bay u yar tahay. Macnaheedu ma aha inaan leeyahay Soomaalidu dembiilayaal ma aha, Soomaalidu dembiyada ma samayso, laakiin waxa weeyaan Soomaalida marka laga hadlayo, Soomaalida meel walba la joogo, wixii farta lagu maadiyo Soomaali noqoto, waxa weeyaan waa inaad si critical ula dhaqantaan oo tirahdaan waxaanaad sheegaysaan muxuu ku salaysan yahay, igana raali.
Laakiin jaraa'idka hadda 13% Soomaaliba kuma jirin.
Oo muhiim ah arrintaas waxaa waaye, hebel sidoo u xumaaday lama dhihi karo, waa Ilaahay amarkiisa. Waxaana xaduudaa la dhaafaya, xuduudo kale la gelaya. Hebel sidoo u jirada ma la dhihi karo. Soomaaliya xabsi waa ku yaallay, gobollada xabsiya waa ku yaalliin. Ruuxan bini aadanka waxa la wada qiray oo baaritaan cilmi ah la suubiyey waxa waaye ruuxii aan afeeto waalid helin waa dhibaatoodaa. Inta badan dadka dhibaatooda waxaa jira niyahu dad aan la baarin, cilmi nafsi ahaanba aan la baarin. Ciyaalkan yaryar markay 5ta sano jiraan neevoladaa la geeyaa, vidis 5 jir tarkastusaa lagu suubiyaa saan u jilciyo. Waxaa laga baaraa meel kasto, psychologistaa baaro, iskoolka markay joogaan waa la baaraa. Marka ciyaal waxaa jiraba maskaxiyan dhiman.
Oo wadamada soo koraya lagu khasbi jiray, laakiin waddankan waa la kala saaraa. Ruux waxbarashada ku adag taha jiro, waxaa jiro waalid aan matali karin waalidnimada oo macnaha aan asigaba diyaarsanayn. Marka waxa dhaco waa wax Ilaahay amarkiisa, laakiin waxaa ogaataan marka Finland la joogo inaan proud noqono. Run ahaantii dhibaatada aan annaga isla rabno namaba haysataba xaqiiqda haddii loo fiiriyo dadka kale. Dadka waxado annaga tuugadeenna iyo waxa daraagada gado oo noo xiran waa ninka ugu dambeeyo biitsada geeya guryaha. Laakiin ninkii anaa nin boliisu saaxiibaanaha wuxuu ugu yiri, waxaa la yidhaha Ari Inkala, wuxuu xukumaa magaalada Faanta waagaan xildhibaanka ahay. Yaaska waxaa idinku nocow dhahay, laba baabuuraa waxay tegaysaa dukaan alaba eh, waxay u tegaysaa ciyaal yaryaroo Soomaaliya oo waxay qaateen uu dhahay. Wuxuu iiga waxa aan weligay la yaabay koriga qamrada ku jirta, maaragta cabitaanka oo xiran, ee waxay rabaan inay bullo balawtus kusoo qaataan. Wuxuu u fiicnaada u dhahay korigaba inay xadaan oo la qabto. Korigii waxay gelinaa meesha oo bulo waxaa leeyahay dhalada la gelisho oo raha balawtuska ay soo baxday. Kii macnaha ruuxii raha macnaha dhalooyinkii totoosina wuxuu arkayaabo laba kori oo buubuuxo oo meesha soo galay. Lacagtii uu qaadanaa cunugi kamaradii qabanayso, laba baabuuraan ku khasaarinoo dhaa. Markaa meeshii tagno waa la qabtay. Xataa haddii ay wax gelaysiin, wuxuu yidhi dembiye badanaa la galaa u dhah. Dembi haddii lagu qabto 1 milyan in lagu qabto, laakiin dembi oo lagu qabanayaba 10 euro ka yar basiinka lagu tagaba ma ahan u dhah. Marka run ahaantii maalin dhaweed markay soo baxday arrintan tilastada, walaalkay Maxamed waa sama miyeltan ka ahay, aadaan ugu farxa shaqada inaan ku akristo in la yiri macnaha in Soomaalida hadda inaan raadinaba waa wax xiran oo aanba kusoo qornaba Soomaalida 113-ka waxaan ka nahaa 10 qofood.
Haddana waxaan nagu soo dhaweynayaa Abiib oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha bulshada, gaar ahaan xagga dhalinyarada, runtii oo ka shaqeeya magaalada Helsinki qaybta dhalinyarada. Wuxuu kaloo ku jiraa hallituska ama Opetushallitus. Runtii xog badan buu ka hayaa arrimaha la xiriira xagga dhalinyarada, ama xagga dembiye ha noqoto ama dhinacyo kala duwan ha noqotee. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Maxamed Abiib. Ninkii yaqaanana wuu yaqaanaa, wuu mahadsan yahay. Ninkani aqoonna barasho wanaagsan. Assalaamu calaykum kulligiin, aad baad u mahadsantihiin. Cabdirashiid wuxuu soo wacay, wuxuu iisoo diray telefon 3 cisho ka hor, wuxuuna i weydiistay inaan si kooban wax idinka sheego sababaha ku kalifta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dembiyada samaysa ee anigu aan la shaqeeyo, yani sababaha ku kalifta inaan, maadaama waalid meeshii ay imanayaan, aan wax uga sheego. Markaan dhalinyarada Soomaalida wax idinka sheegaya ama dhalinyarada Soomaalida aan ka hadlayo, macnahaygu ma aha inaan dhalinyaradii Soomaalida oo dhan aan ka wada hadlayo. Waxaan ka hadlayaa oo keliya waxa weeyaan dhalinyarada Helsinki degan ee da-doodu ay ka yar tahay 18 sano ee dembi samaysa. Dembigu noocu dooni ha ahaado, ama ha ahaado inuu kioski galo, xabad jalaataa ka soo qaato, ama xabad nacnac ka soo qaato, ama inuu sameeyo dhac, ama inuu sameeyo, Ilaahay dil inaguma keenina dee, marmarka qaarkood dil xataa inuu isku yimaadaa laga yaabaa, waxyaalaha noocaas. Anigu waxaan la shaqeynayay dhalinyarada Soomaalida ilaa 1994-tii bishii 12aad laga soo bilaabo. Shaqadeeda waxaan ka bilaabay meelahan caruuraha lagu hayo. Soomaali keliya kuma jirin, ajnabi badan baa ku jiray. Meelihii weli waan ka shaqeeyaa, laba wiigii laba cishaan ka shaqeeyaa, laakiin shaqadeeda guud waxa weeyaan xafiiskan socialka, qaybta arrimaha degdega. Anigu marka waxaan sii joognaa qaybtan dhalinyarada yaryar ee dembiyada samaysa. Gaar ahaan aniga marka waxaa la iqaabilsiiyey carruurta midabkoodu uu yahay ama carruurta asalkoodu uu yahay Afrikaanka ee Afrika ka timid, sababtoo ah waxay ahayd mid anigu aan xiiseynayay iyo maadaamaan arkay dadka Finishka ila shaqeeya marmarka qaarkood wax wanaajiga isleeyihiin inay dhibaatooyin fara badan keenaan. Waayo Dadkan Finishka ee meesha ka shaqeynaya waxa weye intooda badan waxbarashada la soo siiyey waxaa wax loo soo baray dadka Finishka ah inay u shaqeeyaan. Taas mar walba waa inaad ku xisaabtantaan. Qofka Finishka ah ee jaamacadda ku jira ee baranaya maadada socialka ama qofka Finishka ee maadooyin socialka baranaya dugsiyada sare ku jira, waxaa wax loo baraa faamilka Finishka ama reerka Finishka ama carruurta Finishka inuu wax u barto. Anigaba sidii unba wax la iisoo baray, laakiin mar walba waxaan isku dayi jiray marka maadooyinka la barayo inaan bal aan ku dhiraan dhiriyo si mustaqbalka dadkan dunida saddexaad Africa ka yimaada aan ula shaqeyn karo. Dee Soomaaliduna maadaama waddankii ay ku badan tahay, aniga runtii farxad bay ii ahayd inaan dadkayga la shaqeeyo. Finish waan la shaqeynaa oo groupka anigu aan ku jiro waxa weeyaan jimco walba waanu kulannaa, waxaanu ka hadalnaa Isniinta ilaa jimcaha wixii nagu soo biira. Dee Finishkii baa ku jira, ajnabigii baa ku jira. Marka anigu inta badan waxaan warbixinta ka bixiya carruurta Afrikaanka iyo xaalku halku marayo. Warbixintan aan idin siinaya marka ma aha mid ku salaysan, yani mid cilmi saynis ku salaysan, mid inta la baadhay ama qof jaamacad dhigtaa uu baadhay ama qof professor uu baadhay la odhan karo waa mid dhab ah, ma aha. Waa mid ku salaysan khibradayda, yani 16-kaas inaan ka shaqaynayay waxyaalaha anigu aan arkay ee dhallinyaradeenna Soomaalida ku kalifay inay dembiye sameeyaan unbaan meeshan si gaaban idinku soo koobay. Waxaana jeclahay inaynu inagu ka doodno, aynu wax iswadaarsano, waayo waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo anigu aan si u arko dadka qaarkii inay si kale u arkaan, laakiin wanaag waxaa lagu gaari karaa haddii fikradaha la iswada wadaarsado oo dadku ay wax iswadaarsadaan fikradaha oo la wada sheekaysto oo la wada hadlo. Dhallinyarada Soomaalida marka laga hadlayo, waxyaalaha ugu waaweyn ee inta badan ay ii sheegaan markaan idhahdo maxaa kugu kalifay arrintan inaad samayso adoo waalidkaa waddanka kugu joogo, barwaaqadan iyo nimcadan ku dhex jira, wax alla wax dhiboo iminka la sheegi kara oo ku haystaa uusan jirin, maxaa kugu kalifay markaan idhahdo dembiyada? Dhallinyaradeenu waxa weeyaan waxay igu yidhahdaan, anigu saan u arko carruurtu waa duurgal. Waxaad arkaysaa ilmo iskuulkii loo soo diraya aroortii oo waalidkii ku odhanaya iskuul baan tegayaa, laakiin iskuulkii baan tegay, meelahaasuu iska meeraysanaya Itäkeskus, Kamppi iyo railway station. Iskuulladu marka waxay leeyihiin waxa la yidhahdo Wilma oo laga eego oo macallimiintu ku soo qoraan ilmaha xaalka uu ku sugan yahay iskuulka, ama ha ahaato iskuulka maadooyinka imtixaanada wuxuu keeno, ama ha ahaato akhlaaqdiisu maalintaas siday ahayd. Waalidkeenu inta badan way eegaan, laakiin waxaa u baahan in wax weyn wax laga qabto, waayo inta badan dadkeenu way dhayalsadaan, taasoo keenta marka inuu ilmuhu ka faa'iidaysto waalidkii iyo iskuulkii oo wada shaqayn ay iska dhexayn. Markaan taa leeyahay macnahaygu ma aha inaan waalidka eedaynayo ama waalidka aan wada leeyahay saasay u wada dhaqmaan, laakiin waa arrinta keenta inuu ilmihii duurgaleen noqdo oo meelaha uu meeraysto. Maalin dhowd waxaa jirta iskuul aan tagnay, Soomaaliya Tabuhay horteeda ugu fadhiyey. Carruurtii iskuulkii baa loo soo dirayaa, maba tagaan, waxay meelahaas Itäkeskus bay iska meeraysanayaan. Iskuulkii galabtiina aqalkiibuu kusoo noqonaya, wuxuu leeyahay iskuulkii baan ka imi. Waxaa laga yaabaa inay qaadato inuu bilo dhan iskuulkii ka maqnaado. Marka meelaha uu meeraysanaya maxay kalifaysaa? Inuu la kulmo kuwa yani saaqidiina ama Finish ha ahaadaan ama ha ahaadaan ajnabi kale. Walow anigu iminkaan waxyaalaha aan la yaabee aniga iga wareeri waxa weeyaan ilmaha Soomaaliga ah ama carruurta Soomaalida ee iskuullada ka sagsaagta, iskuullada aan dhigan ama iskuullada aan jeclayn, inta badan waxaa marin habaabiya ama jihada ka lumiya carruur kaloo ajnabi ah. Baadhitaan lagu sameeyey Sweden, Denmark, Norway ayaa arrintani waxay ku samaynaysaa, ii sheeg, vahvistus, yani waxay ku samaynaysaa adkayn, waayo inta badan waxaa la yidhahdaa carruurta Sweden ajnabiga ee degan Sweden waxaa marin habaabiya carruur kaloo ajnabiya, waayo ilmaha Finishka ah had iyo goor wuxuu og yahay si kasta uu u khariban yahay, si kasta oo uu saaqid u yahay, wuxuu og yahay hadduusan shahaado qaadan waxay dooniba ha ahaatee, yani waddankaa inuu doonta ka dhacayo. Markaas waxay ku kaliftaa inuu bal intii tabartiisa uu dadaalo, walow intooda badan qaarkoodna ay doonta ka dhacaan, laakiin ilmaheenna waxaa inta badan marin habaabiya waa caruuraha ajnabiga. Waalidku inta badan markaad la kulanto waxay ku odhanaya ilmahaygu waxaa iga lumiyey Soomaali, Soomaali kalu bartay. Ma aha, Soomaalidu ilmaha kama lumiso.
Laakiin waxa weeyaan waxaa laga yaabaa kan Soomaaliga kaleba inay kuwo kale intay sii lumiyaan, labadoodii oo wada lunsan ay meesha ku wada kulmaan. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad aad iyo aad uga taxadirtaan dhambaalada iskuullada laydinka soo dirayo, aad akhrisataan. Haddii xataa luuqadda Finishka ay dhib idinku tahay, guri kastoo Soomaali waa laga heli qof af Finishka yaqaana. Xataa annaga waadna soo wacan karta, waa laidin dadka Soomaaliya oo fara badan baa jira oo idin caawin kara. Marka duurgaleelnimo darteed ayaa carruurteena ku kaliftay in dambiyad sameeyaan. Ta labaad ee kalifta in ilmaheennu ay sameeyaan dembiyo waxa weeyaan xad la'aan. Wax alla wax xad oo ay leeyihiin maba jirto. Waalidkiina ma dhegaysanayaan, iskuulkii dadkii joogay ee macallimiintaana ma maqlayaan, wayba jahwareersan yihiinba. Waxaa ka dhaadhacsan dhulkani waa free. Wax free la yidhahda ma jiro meeshan. Qof walba mas-uul baa saaran, ilmihii mas-uul baa saaran, waalidkii mas-uul baa saaran. Ilmaha mas-uulka saaran waxa weeyaan shaqadiisu waa inay iskuulkiisa barto, wax barto, saaqid uusan noqon. Macallinka iskuulka jooga, guriga qofka jooga, waalidka waa inuu ixtiraamo. Marmarka qaarkood waxaad arkaysaa waalidkii oo markaad wada hadlaysaan, waalidku waxay kuleeyihiin, waxaa la yidhi waddankan waa free. Wax free la yidhahdaa ma jiro, waa waxay inagu iska dhaadhicina weeyaan. Ilmaha ilaa 18 sano intuu ka jiro adaa ka mas-uul ah. Wax kastuu akhriyo, wax kastuu sameeyo, adaa ka mas-uul ah. Haddaad tidhaahdo ilmahan waa free, qofka turjumaanka meesha fadhiya, qofkii socialka siday ahayd buu ugu turjumaya. Waa waajibka shaqada saaran weeyaan. Marka qofkii Finishka wuxuu markiiba arrintii u bedelanayaa, waalidkani mas-uul isma saaray. Yani waxaan idinkala sheegay, idiin sheegaya waxa weeyaan waa waxaan 17 sano arkayay weeyaan. Marmarka qaarkood waxaa dantu igu qasabtaa inaan shirka joojiyo on idhaahdo aynu samayno break time si aan waalidka ula soo taliyo. Qaarkood way ku maqlayaan, qaarkoodna waxay ku leeyihiin waa sidaas Mukhtaar, waxba lagama qaban karo, waddankan waa free. Wax free la yidhahda ma jiro. Ilmaha adaa dhalay, adaa ka mas-uul ah, mas-uulkuna aduu ku saaran yahay. Hadday xataa noqoto inaad meel kale ka degan tahay oo ay dee idiin saamix weyn inaad xaajiyadii wada noolaataan ama ay noqotay noloshii in aad kala deganaataan, waxa weeyaan mar walba aabbaa tahay ama hooyaa tahay, mas-uulku labadiinaba wuu idin saaran yahay. Ma saarna society-ga Finishka, mujtamaca Finishka ma saarna, inagu ina saarsan yahay. Haddii dhib inagu yimaado oo yani waxba aan ka qaban kari weyno, hay'ado fara badan oo ina caawinaya jira. Laakiin mar walba waa inaad ku xisaabtantaan intii aad lugta la geli lahaydeen socialada ama intii aad lugta la geli lahaydeen xafiisyada lastensuojeluga, mar walba waxaa ka wanaagsan idinku inaad dadkiina Soomaalida xataa socialada la shaqeeya aad inta badan la tashataan. Waayo lastensuojeluhu inta badan wax wanaaji bay isleeyihin, laakiin Soomaalida markaad eegto reerahooda waxbay sii burburiyaan. Burburiskuna maaha mid ay ugu talagaleen iyagu inay reerihii burburiyaan, waxa weeyaan nidaamkii baan iskeenayn, nidaamkii baan iskeenayn. Ilmaha markii iskuulkii maanta uu rehtorigu waco social ku yidhahdo ilma Soomaaliya noocaasaa jira, waxaa laga yaabaa familki inay haystaan sagaal carruur. Sharciga wuxuu odhanayaa reerkii oo dhan hala baaro, maxaa si ka ah? Waxyaalo fara badan baa marka soo bixi oo innaga aynu iska qarsanayno. Marka had iyo goor waxaan waalidka kula taliyaa inaysan inta badan inaysan ku cararin socialade ay muxuu ahaa ay ama kuwa Finishka waxaan kula taliya inay socialadaas ku cararin, ay raadiyaan xataa dad Soomaaliya waxaa jira waxyaalaan ka shaqeeya oo ay la tashadaan, ama Soomaali liitadaba hala soo xiriiraan ama masaajidadaba hala xiriiraan. Anu inta badan masaajidadaan kusoo xidhaa. Sababta kale ee ku arkay carruurta Soomaalida waxa weeyaan noloshii caadiga ahayd. Nolosha caadiga markaan leeyahay macnuhu waxa weeyaan ilmuhu iskuul buu dhigtaa, ilmuhu qur-aan buu dhigtaa, ilmuhu wuxuu tagaa meelo sports lagu sameeyo, meelo uu yani waxyaale hiwaayad la dhaho uu ku sameeyaa jirta. Waxaabad moodaa ilmaha Soomaalida intooda badan wixii o dhan ba inay ka maqan yihiin, wixii o dhan ba inay ka maqan yihiin. Ta ugu weyn ee iminka dhibka annaga nagu haysa waxa weeyaan ilmaha Soomaalida, ninkii booliiska siduu u sheegayey, intooda badan waxaa ka maqan hiwaayad. Iskuulkii ha tago, masaajidkii ha tago, qur-aankii ha soo barto, laakiin intii u dhexaysay ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya musiibadii bannaanka joogtay. Marka si aysan musiibadaas bannaanka joogtay uga faa'iidaysan, had iyo goor waxaa fiican in lagu daro ama kooxa ciyaaro lagu daro, la ogaado oo waalidkii si ay ula socdaan meeshuu ku maqan yahay, ama muxuu ahaa ii sheeg loo sameeyo hiwaayad. Hiwaayaddu marka waxay doonaysaa ha ahaato. Waalidkii marka ay arkaan ilmo walba wax buu ku wanaagsan yahay. Qaar baa basketka, kubadda kolayga ku fiican, qaar baa kubadda cagta ku fiican, qaar baa kubadda yaakiya ku fiican. Marka in la eego bal maado waxuu ku fiican, socialadu xataa waa idinka caawinaya oo waxa idinku siinaya ii sheeg.
Way idinka caawinayaan. Hadda qofkii yidhaahda naga caawinayaan, dee anigu Helsinki baan ka hadli karaya. Waxa weeyaan haddii si caqliga loogu sheego, lagu yidhaahdo xaajadaasaan haysto, anagu dhaqaale fiican ma haysna, ilmahana wuxuu u baahan inuu sameeyo maadooyin, inuu hiwaayad loo sameeyo, maxaa kala ah, waxa weeyaan way idinka caawinayaan socialadu. Marka had iyo goor waa inaad mar walba priority ama aad mudnaanta siisaan ilmaha inay muhiim u tahay in la geeyo, muxuu ahaa, meelo uu energyga ku jira ama waxaan ku jirta, awooddan ku jirta uu ku bixiyo, si aysan musiibadu uga faa'iidaysan, muxuu ahaa, ii sheeg, meelaha joogta. Aqoon la'aan ka haysata ilmaha Soomaalida qofka uu yahay. Waxyaalahan waxa weeye markaan qoraya Finnish baan ku qoraa, Finnish baan u sheegay. Waxa weeyaan af Soomaaliya inaan ku sheego waxaa iga inaan meeshan ka waxaa iga wanaagsan inaan toos idinla hadlo. Marka aan idin leeyahay ilmaha Soomaalidu wuxuuba garanaynba qofku yahay. Waxa weeyaan ilmihii Soomaaliga ahaa ee ku dhashay dhakhtarada Finland ee Finishka isbadayeen, isagu dee Finishka ismoodayay, markuu iskuulkii tago ee la yidhahdo maahan muutiyaa tahay, markuu u baxo jidkii ee la yidhahdo maahan muutiyaa tahay, markuu aqalkii yimaadee la yidhahdo Soomaali baa tahay, uu jaha wareeraya. Innagu waynu iska dhaylsanaynaa, laakiin carruurtu waxyaalahaas way ii sheegaan. Waaban jaha wareersanaya buu ku leeyahay, ma garanayo qofkaan ahay, ma Finish baan ahay, ma Soomaali baan ahay. Marka waalidka waajibka saaran muxuu yahay? Aqalka markuu yimaado inuu u sheego asalkiisu inuu Soomaali yahay, af Soomaaliga baro. Inuu kula hadlo ma aha af Finish, inuu af Ingiriis kula hadlo ma aha, inuu af Talyaani kula hadlo ma aha, inuu af Carabi kula hadlo ma aha. Mar walba oo ilmahaagu uu kula hadlo ama Finish ha kugula hadlo ama Carabi ha kugula hadlo, waa inaad af Soomaali kula hadashaa. Nasiib darro waxaa ah, walow inagu Finland aan xogaa yar dhaanno, Sweden, Ingiriiska oo kaliya markaad tagto af Soomaaliga waa laga faanaya. Baaritaan baa lagu sameeyey, ilmaha afkiisa hooyo ku fiican, ilmaha dhaqankiisa ku fiican, ilmaha dadnimadiisa garanaya iyo meesha uu ka yimid, waa shakila inuu liibaani oo afaf kalena baranayo, waa shakila inuu ilmahaasi noqon ilmo mustaqbal yeesha. Laakiin waxaanu soo aragnay Sweden waalid dadkii Soomaalinimadiisiba ka faanaya. Waxaanu Ingiriiska ku soo aragnay waalid af Soomaaligaba ka cararaya. Ilaahay taa inaguma keeno. Finland inagu waynu dhaanaa, waayo mar baynu soo wada gallay. Af Soomaaliga ilmaha kula hadlo si uu u ogaado inuu Soomaali yahay. Iskuulka markuu tago isagaasuu isu dabari garanay, afkii Finishka uu garan, ilmihii uu ku hadlay, macalinka isagaa muxuu ahaa sheeg la dhiraan dhirin karay arrinta. Laakiin mar walba ku dadaala ilmahan inaad ka dhaadhicisaan inuu asalkiisu yahay Finish, laakiin waddankan uu degan yahay, xuquuqda qof kasta oo waddankaa degan uu leeyahay, akhlaaqda uu uga sheekeeya bas. Ilmaheenna mashaakilka haysta waxa weeyaan waxay arkayaan ilmo Finish oo aabihii meel la fadhiya, ilmo yaroo Finish oo 12 sano jiro aabihii la fadhiya meel ama hooyadii oo la doodaya. Ilmaheenna waxaaba ka dhaadhacaysaba waalidkan waxay yihiinba male. No, saas ma aha. Waxa weeyaan saan idiin sheegay, ilmahan innagaa ka mas-uula. 18 sano intuu ka yaryahay innagaa ka mas-uula. Dhaqankeennii dee halkii aynu joognay ee ilmuhu waalidku uu go-aanka u gaari jiray ilaa laguu guuriyo oo reer laguu dhiso, halkan kama soconayso. Waa in lala sameeyaa discussion ilmaha, waa in lala hadla, waa in maalin walba la weydiiyaa iskuulkii maanta uu tegay muxuu kala soo kulmay, macalimadii dhibkii kala soo kulmay, carruurtii iskuulka joogtay dhibkii kala soo kulmay. Mar walbana ay idiin sheegaan dhib, waa in lala boodo ma aha, waa in isagii la dhegeystaa, qoladii kale la dhegeystaa si aad xal ugu raadiso. Ma aha waxyaalaha dadkeena aan ku arkay waxaa ka mid ah had iyo goor markuu ilmuhu dhib inoo sheegto, waa wax macquula oo caadi ah inuu waalidku markiiba boodo, waayo ilmihiisa inuu ilaaliyo rabaa, uu badbaadiyo. Laakiin waxaa mar walba wacan hadalka aad kula hadlaysa ilmaha ama respondiga aad samaynayso ama sidaad ugu jawaabayso mar walba ka fikir. Haddaad isticmaasho kelmadda qoladaas waa cunsuriyiin ama waa racist, ogow mashaakil fara badan baa ilmihii u keenaysaa. Wuxuu arkayaa aabbihii dhalay ama hooyadii dhashayba hadday sidan aaminsan tahay, aniguna waanaan sidii iska aaminaa inay dadkan cunsuriyin yihiin. Way jiraan dad fiican oo Finisha, dad xunna way jiraan. Marka waxaan ka wadaa had iyo goor hadallada aad kula hadlaysaanna ka fikira. Waxyaalahaas jahwareer bay ilmihii u keenayaan. Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo kaga timaada iskuulka. Ilmaha Soomaaliga ah markuu classka galo, cadadda carruurta fasalka la fadhiisanaysaa intooda badan waa Finish, intooda badan waa Finish. Runtii lama wada odhan karo way xun yihiin, lama wada odhan karo way necab yihiin ilmaheenna, laakiin mashaakilka jira waxa weeyaan mar walba ilmaha wuu ka takooraya. Muxuu kaga takooraya? Sababta maxaa keenaysa? Banaanka waxa lagaga hadlayo, waxa miidiyada laga sheegayo, waxa telefishinada laga sheegayo, waxa suuqa laga sheegayo ee innaga inagu saabsan, toos waxay usoo gelaysaa fasalkii uu dhiganayay.
Wuu saameynaya wixii. Marka waxaan arkay maalin dhaweyd iskuul la iga yeedhay ilmo Soomaali ah, classka isaga ugu fiican mathematicada, xisaabta, geographiga isaga ugu fiican, chemistryga isaga ugu fiican, laakiin marka loo diro shaqooyinka nin raba inuu isaga la shaqeeyaa ma jiro, gaar baa loo saaraya. Ilmihii maxay kaliftay? Shock baa ku dhacay. Waalidku u sheegay, waalidkii waxaa laga yaabaa arrintii siduu ilmuhu u rabay inaan u gelin. Final waxay noqotay inuu sameeyo dembiyo. Macallimiintii shock baa ku wada dhacay. Arrintii baanu ka wada fadhiisanay, ilmihii baa meesha la soo fadhiisay, wuu hadlay, wuxuu sheegay sababta ku kaliftay inuu dembiyada sameeyo inay ahayd cuqdad uu u qaaday carruurtaas darteed. Marka waxa weeyaan, waxaan ka wadaa classka uu gelaya laftiisa, albaabku ka soo galo, sida loo qaabilaya carruurta kale isaga looma qaabilayo. Ta ugu weyn hadalkayda aan isku badiyo ma rabo, ee anigu runtii jahawareerka igu ridaa markaan carruurta Soomaalida la sheekaysanaya waxa weeyaan, carruurteennu kama xuma carruurta Finishka. Ninkii idinku yidhahda carruurta Finishka ka liidataa, ama ha ahaato cilmiga la baranayo ama ha ahaato akhlaaqda, wuu khaldan yahay. Way jiraan nambare yar oo si khalad u dhaqmaa. Marka laga hadlayo Soomaalida in la yidhahdo maaha Soomaalida oo dhan, carruurteen marka laga hadlayo in la yidhahdo carruurteen oo dhan maaha, nambare yar yar oo cases way jiraan si khalad u dhaqmaa. Laakiin dadka guud marka laga hadlayo carruurteennu, weliba maadooyinka runtii dadkeennu inta badan ay hiigsadaan ee ah ee u haga inuu dhakhtar noqdo ama injineer noqdo, yani wuxuu wax ku qabsan karo maadooyinka uu ku baran karo, xisaabaadka oo kale iyo chemistryga oo kale iyo, carruurteennu aad bay ugu fiican yihiin. Macallimiinta Finishka way la yaabaan. Saasoy tahay ilmaheenna inta badan waxyaalaha aan la yaabay ee madaxu igu xanuun waxa weeyaan, waxaa ka wada lunsan, ma tiigsanayaan meel fog, meelo fog fog ma tiirsanayaan. Ilmo waxaad arkaysaa xisaabtii 10 keenaya, chemistrygii 10 keenaya, wax walba 10 keenaya. Markaad tiraahdo maxaad rabtaa inaad mustaqbalka barato, wuxuu ku leeyahay lahi hooytayaan rabaa inaan noqdo. Anu macnaheedu maaha inaan leeyahay lahi hooyteedu way xun tahay ama waa maado xun ama muxuu ay sheeg waa mihnad xun, macnaheedu ma aha. Laakiin anigu shaksi baan ahay, shaksi Soomaali aan ahay. Fikradda anigu aan wato waxaa laga yaabaa inaydan intiina badan igu raacin, laakiin anigu Soomaalidii aan ka imid iyo Soomaalidii aan ku dhex dhashay waxay ahayd Soomaali waxbarashada jecel, waxay ahayd Soomaali wax fog tiigsata, waxay ahayd Soomaali tartanka jecel oo ummadaha la tartanta. Soomaali waxay ahayd aan dadka is-hoos dhigin. Soomaali waxay ahayd jecel inay iyagu inay tusaale fiican noqdaan mahaane aan marna lagu horumarin. Marka walow mashaakil uu ina qabsaday oo dhulkeennii uu soo burburay, halkan dhibaata ina keentay, haddana nasiib baynu leenahay. Inagu dad islaamaynu nahay oo mar walba waxa weeyaan qofkii wanaag sameeyey wuxuu og yahay inuu meel khayr qabo ku dambayn doono. Marka anigu waxaan xataa igu kaliftay inaan siyaasadda ka qayb galo waxa weeyaan, carruurta Soomaalida ha la dhiirigeliyo, carruurta Soomaalida gacanta ha la qabto. Carruurta Soomaalida hadday khalad sameeyaan in la tuuro ma aha, waa in la soo qabtaa, waa in la fadhiisiiyaa, waa in loo caqli celiyaa. Innaga deegaanka inoo caqli celin jiray dhulkeena markaynu joognay, halkaa markaad maraysad khalad samayso ka ugu horreeya ku qaban jiray. Halka wixii ma jiraan. Qof kasta oo Soomaali ah, ama culimo ha ahaado, ama nin social ka shaqeeya ha ahaado, ama ha ahaado nin Soomaali liita u shaqeynaya ama ururo u shaqeynaya, ilmaha Soomaaliga mas'uul baa kaa saaran. Habeen dhaweyd railway stationka dhex maray, shock baa igu dhacay. Waxaan la kulmay 13 jir gabadh yar oo Soomaali ah oo intay khamri ka dhigtay meesha jiifta. Aan u tegey, way cayda, way haraatiday. Booliiskan wacay, booliiskaa ii yimid. Waxaan ku idhi baabuurka igu qaado, gurigeedan geeyin. Anu gurigeeda ma aqoon meesha booliiskaa la geeyey. Waxaanu baa documentskeeda la baaray, reerkeedaan soo helay, taxi baan dalbaday, reerkeeda u geeyey. Yani maxaan ka wadaa? Macnaha maan anigu inaan leeyahay ma gee waxaan ahay ii sheeg sankari ama waxaan ahay xaawataakan, macnahaygu ma aha saas. Mas'uul baa ina saaran weyn. Kaygay ku dhici kartaa, kaagay ku dhici kartaa. Waxa weeyaan inaynu garbaha isqabsano oo aynu ilmaheenna tusno inay wax qabsan karaan. Dembiyadu runtii way jiraan, dembiye carruurteenu ay samayso wayna wiil walbana imika waxaa laga keenaa ilaa saddex laba case, laakiin wax saa usii waaweyn ma aha.
Ilmo yaroo aabihii hooyadii usoo carooday, dukaanka galo, xabad nacnac ka soo qaatay, laakiin taasi waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka meel fog geyso. Marka waxaan idinkula.